Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Asxaabi, kusoo dhawaad Daljir Show oo aad laba kala socotaan barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkan waa barnaamijka soo koobidda buugaagta oo aan maanta kusoo qaadan doono ama xalqadiisa afraad kusoo qaadan doono buugga loo yaqaan Farsamada Dagaalka. Buuggan waxaa loo yaqaan The Art of War. Buuggan af Soomaaligiisa waa la turjumay. Marka buuggan waxaa turjumay qorayaal kala duwan oo Soomaaliya, ilaa dhowr magacayna qaateen. Waxaa jiro qayb la yidhaahdo London nuqul la yidhaahdo ayaa jiro. Waxaa jiro farsamada dagaalka inuu jiray in kale ma ogi, laakiin waan qiyaasaya. Waxaa jiro mid loo bixiyey adabka dagaalka jiro. Marka markasta waxay ku xiran tahay nuxurka qofka qoraagaas, qaabka turjumadiisii ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa inuu si qurux badan u turjumo qoraa ka mid ah qorayaashaas, qaarkoodna waxaa laga yaabaa in aanan nuxurkii aada looga dhargeyna laga yaaba. Marka annaga waxaan ula baxnay farsamada dagaalka ula baxnay, The Art of War ayaa buuggan loo yaqaan. Marka soo koobid yar ayaan u samaynayna. Marka waxaan ka bilaabaynaa sida caadada noo eedba xogta kooban ee buugga ama information kooban si aan xog uga helno ama u jihayno muxuu yahay buuggani. Buugga The Art of War oo uu qoray Sun Tzu waa mid ka mid ah buugaagta ugu caansan taariikhda, loona arko mid muhiim ah oo ku saabsan xeeladaha iyo qorsheynta dagaalka ayuu ku saabsan yahay. Waa mid ka kooban falsafad, istiraatiijiyad iyo aragtiyo ku saabsan dagaalka, laakiin si weyn loogu adeegsan karo dhinacyo badan oo nolosha ah sida ganacsiga, siyaasadda iyo maamulka. Buuggan wuxuu caan ku yahay, sida ogtihiinba, ama haddii aan qaybta dambe inaan ku aan laga yaabo, buuggan waxaa la qoray waa hore ayaa la qoray. Waxaa dadka qaar waxay sheegaan 2500 oo sano ka hor in la qiyaasayo in la qoro buuggan. Marka buuggan waxaa qoray ama dagaalyahan Shiineysa qoray asalkiisa oo magaciisa loo yaqaan Sun Tzu loo yaqaan. Marka buuggan maadaama buug dagaal uu ahay, laakiin haddana si kale marka loo eego falsafada ku jirta buugga marka la fiirshay iyo istiraatiijiyada uu samaynayo ayaa loo arkay inuu ku habboon yahay ganacsiga, siyaasadda iyo maamulka intaba. Marka laakiin asliyan buuggan waa buug qaacida ahaan loo dejiyay, buug dagaal loo dejiyay. Waxaan soo qaadanaynaa marka taariikh kooban oo buuggan ku saabsan. Qoraaga buugga sidaan hore usoo sheegay waxaa loo yaqaanaa Sun Tzu loo yaqaana. Waxaa la rumaysan inuu noolaa qarniga shanaad ee Ciise ka hor inuu noolaa. Nabiyullahi Ciise calayhi salaam 5 qarni ka hor inuu noolaa ayaa la qiyaasaya. Marka qiyaastii sidaas ahayd ayaa waxay keentay inay dadku sheegayaan ama la tilmaamayo in 2500 sano ka hor la qoro buuggan. Magaca Shiinaha buuggan loo yaqaan waa Sun Tzu Binfa ayaa loo yaqaanaa, oo macnaheedu yahay xeerarka dagaalka ee Sun Tzu ayaa loo yaqaana. Mowduuca uu buuggan ka hadlaya wuxuu yahay xeeldheerida dagaalka iyo istiraatiijiyadda dagaalka ayuu aad xoog u saaraya ama focus saaraya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 13 cutub uu ka kooban yahay oo mid kastaa uu si gaar uga hadlayo dhinac ka mid ah xeeladaha dagaalka. Intaas ayaan taariikhda kooban ee buugga soo qaadanayna. Marka intaan u gudagelin qayb ahaan, waxaan rabnaa in dhumucda buugga si guud aan uga hadalno. Marka waxaa waaye guud marka cutubyadan fiirinayna, cutubyada buugga maxay ka hadlayaan, si koobanse maxay ugu saabsan yihiin. Buugga The Art of War wuxuu ugu kala qaybsan yahay cutubyo kala ah 13 ayuu u kala qaybsan yahay, kuwaas oo mid kastaba diiradda uu saaraya arrin muhiim ah oo dagaalka la xiriirto diiradda saaraya. Marka anaga buuggan dadkeen waa ka qaadan karaan wax la xiriira dagaalka, laakiin qaarkeen waa inay ka qaataan ganacsiga, qaarna ay ka qaataan siyaasadda, qaarna ay maamulka ay ka qaataan. Marka buuggan 13 cutub maadaama uu kooban yahay, 13-ka cutub ayaa mid mid usoo qaadanaynaa si yaroo kooban. Cutubkooda wuxuu ka hadlaa qorsheynta uu ka hadlaya. Marka cutubkan wuxuu leeyahay xeeladaha dagaalka waxa ay ku salaysan yihiin cilmi falanqayn iyo qorsheyn wanaagsan ayay ku salaysan yihiin. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aad si fiican u fahanto xaaladda cadowgaada, kow, dhaqaalaha iyo awoodda ciidankaaga. Xaaladda cadowgaada inaad daristo, sidoo kale inaad daristo dhaqaalaha aad adigu haysato iyo awoodda ciidankaada inaad ka fikirto. Marka xaaladda cadowgaada waxaa barbar dhigaysaa dhaqaalahaada iyo ciidankaada barbar dhigaysaa, maadaama dhaqaalaha ciidankaada uu ku tiirsan yahay awooddaada. Cutubka labaad buuggan wuxuu kusoo qaadanaya ku guuleysiga dagaal hufan. Muxuu yahay ku guuleysiga dagaal hufan? Dagaalku waa in loogu guuleysaa si degdeg ah oo khasaare yar leh. Khasaaro waa inuu yaraadaa, si degdegana dagaalka loogu kala baxaa oo waqti kooban lagu xaliyaa arrinka dagaalka. Haddii kale haddii u dheeraado waxaa imaanayso dhiigbax, dhaqaale burbur iyo sidoo kale waxyaabo badan, niyad jab, wax badana kugu imaanaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Sun Tzu wuxuu ku taliyey in dagaalka dheer uu lumiyo Awoodda iyo hantida inuu lumiyo, labadaas inuu lumiyo dagaalka dheer. Marka cutubka labaadna sidaasuu kusoo qaadanaya. Saddexaad wuxuu leeyahay istiraatiijiyadda weerarka. Istiraatiijiyadda weerarka wuxuu ku sheegaya ujeeddada ugu weyn ee dagaalku waa inaad ka adkaato cadowgaada iyadoo uusan dagaal toosa dhicin. Waa inaad cadowgaada ka adkaan kartaa. Okay. Sidoo kale wuxuu leeyahay naafaynta awoodda cadowgaada waa ka muhiimsan tahay dhimashada askartiisa. Inaad naafayso oo aad u burburiso niyad ahaan, dhaqaale ahaan, ama inaad kala furfurto naftirkooda, moraalkooda aad jebiso, waa ka muhiimsan tahay inaad askar badan ka disho. Cutubka afraad wuxuu kusoo qaadanayaa xoog iyo tab ayuu kusoo qaadanaya. Xoog iyo tab ama waxaa loo yaqaan tactics iyo strategy waa in la isku daro si loo abuuro faa'iido. Labadaas markii la isku keeno ayaa wuxuu leeyahay waxaa abuurmi karo faa'iida imaan karto. Wuxuu kaloo cutubkan gudihiisa ku leeyahay waxaa muhiim ah in laga faa'iidaysto fursadaha aan muuqan, in laga faa'iidaysto oo istiraatiijiyadaadu ay dabaqdaa waxyaabaha aysan cadowgaadu arki karin ama maxaa la yidhaha hogaamiyaasha kale kaa soo horjeeda wax aysan fahmi karin in aad ka faa'iidaysto fursado ah. Shanaad wuxuu kusoo qaaday dhaqdhaqaaqa ciidanku kusoo qaadanaya. Sida ciidanku u dhaqaaqo oo uu dhisay istiraatiijiyadiisa ayaa muhiim ah. Dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo qaabka istiraatiijiyada oo u shaqaynayo ama uu isugu xiran yahay ayaa muhiim ah uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu taliyey ama uu ku taliyey ninka la yidhaahdo Sun Tzu in aad hubiso in cadowgaada aad uga badin karto dhaqdhaqaaqa iyo xawaaraha. Cutubkan waa cutub weyn, aad wuxuu uga hadlaa cadowgaada in aad markasta aad jaangoyso meesha lagu dagaalamayo. Marka meeshaas in adiga intee jaangoyso uga hormarto, sidii aad ogtihiinba dagaalkii Badar marka uu dhacayay muslimiintu qidada ay sameeyeen oo kale ayuu maxaa la yidhaahdaa qidad noocaas uu ka hadlaya. Istiraatiijiyadda deegaanka, maxaa la yidhaahdaa biyahoo kale, maadaama adag ciidanku ay adkaan karta mararka qaar inay biyo badan qaadan karaan oo waqti dheer ay ku dagaalami karaan. Marka istiraatiijiyadda ama juqraafiyadda, maxaa la yidhaahdaa resourciga u baahan tahay meelay aad keeni kari lahayd, qaabkaas oo dhan inaad ka fikirto oo aad diyaariso qorshe ah juqraafiyadda meesha lagu dagaalama inaad adiga aad jaangoyso mararka qaar ayuu ka hadlaya. Wuxuu kaloo leeyahay cutubka lixaad fursadda iyo khatarta ayuu ka hadlayaa. Fursadaha iyo khatarta uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay halista iyo fursadaha waa kuwo isku xiran, waa markasto lama kala garto marka xaaladda noocan lagu jiro, laakiin waxaa kalan garan karo hogaamiye ama dagaalyahan ama maxaa la yidhaahdaa hogaamiye marka maadaama uu buuggan loo adeegsan karo dhinaca ganacsiga iyo siyaasaddaba ama maamulka, hogaamiye waxaa kala garan kara aad u caqli badan oo aad u fikir dheera kala garan karo. Fursadaha waxaa laga dhex helaa xaaladaha adag, halka halistana laga fogaado. Adoo fursadihii raadinayo xaalad khatara ka dhex raadinayo, waa inaa halistana ka fogaataa ama halistana iska ilaalisaa. Cutubka toddobaad wuxuu leeyahay isbeddelka dagaalka ayuu leeyahay. Xaaladaha dagaalka waa kuwo aan joogto ahayn, waxaana muhiim ah in la noqdo mid dabacsan oo iswaafajiyo. Waa inaad naqan kartaa oo xaaladaha aad markasto balance garay kartaa, maadaama lagu jiro isbeddelka dagaalka u dhacaya ama dadka dagaalka istiraatiijiyada dagaalka yaqaano si fiican u garanayaan. Isbeddel aa dhici karo oo dagaal ku jiro ama waa laga adkaan karaa oo dee ina cabsi ama cabsi dareento ama awood yari dareento ama siyaasad fahanto oo isbeddel aad dagaalka inaad ku samayso ay aad ka fikirtaa dhici karto. Marka wuxuu leeyahay maadaama xaaladaas oo kale imaan karto, waa kuwa aan joogtayn oo xaaladahaas markasta ma dhici karaan. Waxaana muhiim ah in la noqdo mid dabacsan oo iswaafajiya xaaladaha balance gari karo. Cutubka sideedaad wuxuu ku leeyahay doorashada goobta dagaalka. Arrinkan waa arrinkan hore wax ugu soo sheegnay. Goobta aad dagaalka ka dhigto waxa ay door weyn ku leedahay guusha. Adiga maadaama haddii aad ka fikirto meesha inaa meesha dagaalka ku dhacay, haddii adiga aad jaan goyn karto, qayb weyn ay guushaada ku leedahay. Sidoo kale doorashada goobta dagaalka wuxuu ka leeyahay waxaa muhiim ah inaad ku dagaalanto meel kuu leh faa'iidooyin istiraatiiji ah inaad dagaal ku gasho ayaa wanaagsan uu leeyahay. Marka laakiin taas waxay ku xiran tahay sida adigu aad u go'aamin karto inay suuragal tahay inaad iswaafajiso meesha adigu aad rabto iyo inuu dagaal ku dhaco labadaba. Sagaalada wuxuu ku leeyahay dhaqdhaqaaqa ciidanka ee dheer. Sida ciidanka loogu maamulo safar dheer si looga hortago daalka, gaajada iyo hoos u dhaca awoodda dagaalka ayaa iyaduna shay muhiim ah. Safar dheera gelaysaa ciidanka ama meel dheera ka dagaalgalaysaa. Marka daal badan waa inuusan jiri karin oo ciidankaas sidii aad daalka u ilaalin lahayd. Safarka in la gala qasab waa, laakiin inaad samayso waqti dheer kasii fikirta in ciidanku sii dhaqaaqaan, tartiibna ay u socdaan si daalo uusan u imaan.
Inaad haysan karto sahay badan, inaad heli karto ama sahayda inaad farsamayn karto, maarayn karto si gaajada ciidanka loo ilaaliyo ama ciidanka isu gaajo. Sidoo kale wuxuu arrimahaas oo dhan waxay keeni karaan iyo waxyaabo kale in hoos u dhac dagaal uu ku yimaado dhankaada. Fahamka cadowga ku leeyahay cutubka 10aad. Fahamka cadowga waa muhiim inaad si fiican u barato awoodda iyo daciifnimada cadowgaaga. Waa inaad dareemi kartaa meelaha uu ku xoog badan yahay iyo meelaha uu daciifka ka yahay. Waa in aad og tahay si aad maxaa la yidhaha ugu xisaabtanto markasta. Cutubka 11aad wuxuu ku leeyahay qaabka ciidanka lagu kala hago. Sida ciidanka loo kala habeeyo, loogu dhiirigeliyo, laguna xakameeyo xaaladaha adag ayuu cutubkan uga hadlayaa. Intaas marka waa habeyntii ciidankii, dhiirigelintii iyo xakameyntii xaaladaha adag. Saddexdaas shay ayaa muhiim u leeyahay. Cutubka 12aad ama qaybta 12aad buuggan wuxuu uga hadlayaa hubka iyo dabdaminta. Waxaa laga maarmaan ah in si hufan loo adeegsado hubka iyo ilaha kale ee dagaalka, si hufan loo adeegsado. Sidoo kale cutubka u dambeeyo ee buuggan wuxuu uga hadlayaa ninka la yidhaha Sun Tzu, basaasiinta ama basaasnimada uga hadlaya. Basaasnimada xoog ayuu saaraya oo weli shay muhiim ah waaye, waana il aad muhiim u ah sida la sheego. Wuxuu leeyahay basaasiintu waa kuwo muhiim u ah dagaalka. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa ay keenaan xog muhiim ah oo go'aamada dagaalka lagu salayn kara ay keenaan dadka basaasiinta. Waana meelaha hadda aan ognahay adduunku inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee dowladaha, sababtoo ah in aad xogta ciidankaada og tahay waxay qayb weyn ka tahay inaad kusii tashiga waxa u baahan tahay iyo in aad kusii fikirto naftaada fududahay inaad ka guuleysan karto mase ma fududo. Shayga adeegsanaysa ama hubka aad isticmaalaysa naftigeeda qeybay ka qaadanaysa inaad taqaan ciidankaada waxa ay haystaan, sida ay u shaqaynayaan ama xitaa sirdoonkooda iyo nidaamkooda u samaysan yahan qayb weynay ka qaadanaysaa inaad guushaada qayb weyn ka qaadanaysa. Marka hore waxaan uga soo hadalnay xogta kooban buugga iyo maxaa la yidhaha guud marka guud ee cutubiyada buuggan ka soo hadalnay. Markan waxaan ka hadlaynaa falsafada guuda buuggan. Buuggan falsafada guud isticmaala afar u qaybshaa. Dagaal la'aantu waa guul uu leeyahay. Sun Tzu wuxuu sheegay in dagaalku uu fiican u yahay mid aan dagaal toos ahayn oo aan toos u dhicin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Sun Tzu inaad cadowgaada ku garaacdo xeelad iyo aqoon ayaa ah guusha ugu weyn. Dagaal toos adoon la gelin inaad daaliso, in maxaa la yidhaahdaa gurila aad ku samayso, rafaadiso, micnaha daaliso ayaa fiican markii aad ciidanka toos iyo toos soo horkeeni lahaydeen, ayadoo laga yaabo inay kaa awood badan yihiin ama ay kaa tiro badan yihiin ama ay kaa hub badan yihiin sidoo kale. Wuxuu kaloo ku sheegay qaybtan falsafada guud fahamka naftaada iyo cadowgaaga. Haddii aad taqaanid naftaada iyo cadowgaaga, dagaal walba waa ku guuleysan doontaa. Haddii aanad aqoonin midkoodna, halis badan ayaa jiri doonta. Waa inaad garanaysaa naftaada ama awoodda adiga aad haysato iyo cadowgaada awooddooda ana og tahay. Taas ayaa waxay keeni kartaa guushaada keeni kartaa. Wuxuu kaloo ku sheegay arrinkan qayb saddexaad dabacsanaanta iyo isbeddelka. Hogaamiyaha fiican waa midka ku xil dheer isbeddelka xaaladaha iyo qaababka ayuu leeyahay. Hagaag. Falsafada guud ee buugga qaybta ugu dambeysa wuxuu ku leeyahay istiraatiijiyadda gaarka ah. Waqtiyada qaarkood waxaa ka faa'iido badan inaad iska qanciso cadowgaada halkii aad la dagaalami lahayd. Cadowgaada inaad iska qanciso oo xalliso oo ama aad la heshiiso ama si kale u farsamayso adoon dagaal la gelin ayaa ka fiican uu leeyahay inaad dagaal la gasho. Waxaana arrimo badanaa keeni karo duruufo badan oo kugu xeeran oo kugu qasbaya, taasaa keeni karta. Laakiin markasta waa inaad ku fikirtaa adiga in aysan dhicin wixii aad diidaysa in laga qaato, waa inaad ka fogaataa. Marka waa inaad iska xallisaa. Taariikh ahaanna waa ogtihiin maxaa la yidhahdaa dagaalkii markii ay dhaceen rasuulka calayhi salaatu salaam iyo reer Quraysh ay dagaalameen. Waxaa jirta rasuulku markuu dhowr dagaal la galay inuu heshiis 10 sano la qaatay. Heshiiskaas xilliga uu ka bilaabay ma xasuusto. Waxaan u malaynayaa qiyaasteeda inuu Qaswatul Axzaab markay dhacday kadib inuu bilowdan jeclaha. Marka 10 sano ayaa heshiis la galay. 10-kan sano rasuulka calayhi salaatu salaam qayb uu la heshiiyey, qaybna waa la dagaalamay cadowgiisa. Marka farsamay ahayd, farsamo oo maxaa la yidhahdaa lagu xalliyey in qaybtaani la iska jeediyo adiga oo aan u ogolaanin waxay ay kaa rabeen adoon siinin, oo aad dhahda haye 10 sano heshiis aan gelaynaa, aan kala nasanno ama maxaa la yidhahdaa si aan u gaarno heshiis kale ama farsamo kale u gaarno. Marka adiga waa inaad qidad keensataa, qidad waa inaad maxaa la yidhahdaa ku xallisaa. Qaybta ugu dambeyso saameynta buugga ee dunida ayaan kusoo qaadanayna. Ciidanka iyo milatariga saddex qayb ayaa xoogga la saaraa. Ciidanka iyo milatariga Waxaa loo adeegsaday tabaha dagaalka ee taariikhda oo dhan, laga soo bilaabo Shiinihii hore ilaa dagaalada casriga ah ayaa loo adeegsaday. Aad ayuu buuggan oo u shaacbaxay. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtan waxuu kusoo qaadanaya saameynta buugga ganacsiga iyo maamulka kusoo qaadanaya. The Art of War waxaa loo adeegsadaa istiraatiijiyada ganacsiga, gaar ahaan dhinacyada tartanka suuqa iyo maamulka ganacsiga ayaa loo adeegsadaa. Waa muhiim waay qaybahan buuggan aada looga faa'iidaysta la sheegay. Qaybta u dambeeya dhaqanka iyo falsafadda ayaa loo adeegsaday. Fikradaha buuggu waxa ay saameyn togan ku yeesheen siyaasadda, maamulka shakhsiyaadka iyo guusha nolosha guud ayay maxaa la yidhahdaa saameyn oo iyagu ku yeesha buuggani. Waa dhaqanka iyo falsafadda qaybtaas. Marka waxaan kusoo ganaanadaynaa buuggan loo yaqaan The Art of War. Haddii aad ku akhri karto afka uu ku qoran yahay Englishka, anagu aan inta badan kasoo qaadanay ama in badan oo Soomaalida wax turjumto ka mid ah ay u turjumaan buuggan, ama haddii aad heli karto nuqullo ka mid ah buuggan, sida nuqulka Loolan oo kale aan arkay, kolley qaar dad kaloo turjumaa jiro oo maxaa la yidhaahdaa buuggan The Art of War turjuma oo Soomaali ah. Marka haddii midka aad fahmi karto ama Soomaali fiican oo aad u turjuma haddaa hesho, ama English ku akhri karto, ama Carabi, ma huba inuu jiro in kale, waa laga yaabo inuu jiro u badan tahay Carabi oo kale haddaa ku akhri karto. Buuggani kuma tiirsana keliya dagaal keliya ka hadli maayo. Falsafadda buuggan uu gudbinaya ama messageka xogta ku jirta buuggan ayaa waxaa loo adeegsan karaa ganacsiga, siyaasadda iyo maamulkaba aada loo adeegsan karaa. Sidoo kale ciidanka waa loo adeegsadaa. Teeda kale wax badan oo faa'iidaha ku jirto oo garaad ahaan ku korinaya ku jirto. Marka buugga loo yaqaan The Art of War halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Inta aan kulmayno mowduuc noocan oo kale, sidaasii nabaadiina Allah.